War degdeg ah. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa caawa markii ugu horreysay afka furtay, sidoo kalena bannaanka keenay siro waaweyn oo horay looga shakisanaa, mucaaradka Soomaaliyana ay welwelkii ugu weynaa ka muujinayeen. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyaguna munaasabadda goobjoog ahaa, madaxweynuhuna uu xilal kala duwan ku naasnuujiyey, ayaa iyaguna waxay bannaanka keeneen qorshayaal waaweyn oo u degan Xasan Sheekh. Waxaana durbo bannaanka usoo baxay shakigii la xiriiray in boqornimo madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu dalka u bedelo keligii taliyo toosana oo uu cagta saaro. Ila daawo muuqaaladan kooban.
Ballanqaadkayga waa kow iyo laba iyo saddex, laakiin berri waa ka bixi karaa. Maya, ballan ummadeed haddii la galo gudashow leeyahay.
Maya, hadda baarlamaanku soo ku sanad kuma kordhin.
Ma taageersan tahay?
Maya, hadda yaa diidi kara baarlamaanka sideedaba? Mar haddii baarlamaanku ay wax meel mariyaan oo dastuur ay sameeyaan.
Sheekadu haddii ay markii hore ahayday saca naasa adag iyo waadha maxaa kulmiya, hadda waxay taagan tahay umuurtan bannaanka la keenay iyo shakiga ku gadaaman madaxweyne Xasan Sheekh inuu dalka keligii talisnimo iyo boqornimo uu u wado, maxaa kulmiyey ama maxaa isku soo beegay? Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu si toosa u sheegayaa, sida aad muuqaalkan ka arkaysaan, inuusan meel u soconin ballamihii uu fuliyey ama uu sheegay xilligii ololahii doorashada 2022-kii oo ay qeyb ka ahaayeen in 4 sannadood haddii la gaaro kadib oo uu talada dalka dhulka dhigayo, doorashana uu qabanayo. Waxa uu sheegay automatically waa booday, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh. Weliba si toos ayuu u sheegayaa. Ninkan waxaa lagu magacaabaa asigana Salaad Cali Jeelle, waa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayay isku jufa yihiin ama tiim Malabani ayaan ugu yeeri karnaa ayay isku yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan. Dabcan ilaa iyo iminka safiir ayuu u yahay. Waxa uu si toosa u sheegayaa hal sano oo muddo kororsiya in dowladdu ay haysato dhammaan hay-adaha ammaanka, qof kastoo xil ka haya ama hay-adaha kala duwan ee dowladdana uu ku faraxsan yahay. Laakiin suurtagalnimada iyo halkii ay arrintaanu ku biyo shuban karto ayaan la garanayn. Waa dagaal iyo dulmi aan natiijadiisa la garanaynin. Halka barbilowga waa aragnaaye, bardhamaadka xaggee bay noqon doontaa? Waynu eegi doonaa faahfaahin arrintan ku gadaama sirtan culus ee banaanka la keenay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka uu qaatay ee ku wajahan mucaaradka, weerarkii afka ah uu ku qaaday, iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkan ka hadlay qodobo waaweyn oo dabcan ay si toosa uga dhawaajiyeen. Soo dhawow daawade, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada ee nugu xiran. Sidee baad u aragtaa hadalka Xasan Sheekh ee ah 3 sana iyo 4 sana iyo 5 sana haddii la gaaro meel uma socdo, waa ka baxay wax kasta oo aan horey idinkugu sheegay, waa booday? Sax miya suurtagalnimada arrintan iyo ay dalku inuu boqortooye noqdo? Aragtidaada inala wadaag. Boqortooyada lagu sheega waxa weeyaan Xasan Sheekh markii uu ama duqoobo ama wax si ka noqdaan ama Ilaahay oofsado in wiilkiisa uu bedelo. Wiilkiisa markii uu bedelo, wiilka uu sii dhala ayaa bedelaya. Weligeed sidaanay ahaanaysaa. Reer Xasan Sheekh kama dhex baxayso baashu. Marka adigu marka aragtidaada maxaad ku talin lahayd? Xor ayaad u tahay. Mucaaradkii Soomaaliya sa maxaad fariin u diri lahayd? Aragtidaada inala wadaag daawada qaybta hoose ee commentiga aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa markii ugu horreysay waxa uu bannaanka keenay xogo qarsoonaa, laakiin shaki weyn oo kaga jiray xubnaha mucaaradka, welwelkii ugu daraan ay ka muujinayeen. Madaxweynuhu boqornimo ayuu isku caanashubayaa ayay dadku sheegayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, oo meel uma socdo, 5 sano 10 sano ee soo socotay inta uuba noolyaho cimrigiisa uu jirana waa uu sii joogaya. Laakiin caawo ayuuba midi asiga caloosha iskaga dhuftay ama asiga ayaa gacantiisa isku bireeya, sida aad u taqaan. Dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay ballamo kala duwan ayaan qaaday xilligii ololahayga doorashada, qaar ka mida waa fulinaya, oo waxaa ka mid ahaa dastuurka dhamaystirkiisa, shidaalka iyo sidoo kale cunaqabataynta hubka in la qaado. Wax badan waa soo qabana ayuu leeyahay. Dagaalka ka dhanka argagixisada ayaa qayb ka ah. Laakiin madaxweyne, haddii aad intaas garatay oo dastuurka inaad dhammaystirto, doorasho qof iyo coda, waxaasoo dhan haddii ay ahaayeen ballan Ilaahay oo aad qaaday, soo kuma jirin in 4 sano haddii lagu doorto, afartaa sano gudaheed waxaad ku qabato aad uga tegayso, afarta sano markay kaa dhamaatana aad doorasho gelayso? Soo sax maahay? Aaway doorashadii? Madaxweynuhu waxa uu si toosa caawa u sheegay inuu ballantii ka baxay. Sidoo kalena waxaa meesha ka muuqanaya inuusan doorasho u socon haba yaraatee.
Laakiin waynu eegi doonaa halka ay ku biyo shuban karta arrintan. Arrintan dhayal maaha, wax la dheelsan kara maaha ama wax sahlan maaha. Micnaha Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxa uu u jihaystay in si toosa uu u yidhaahdo, dabcan markii la eego ama si toosa u sheegayaa in gebi ahaanba xubnaha mucaaradka Soomaaliya ay hadda u dhaqaaqayaan sidii ay arrintan uga joogsan lahaayeen, maadaama dalku uu noqday dal keligii taliyo uu ka taliyo boqornimo iyo sidoo kale waxyaabo kale in ay ka jiraan. Lama ogo sheekadu sida halka ay ku dambayn karto, laakiin faahfaahin wax warar ee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Idinkuna aragtideena xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya. Markana ila daawo.
In badan oo ka mid ah horay ayaa halkan looga yidhi. Waxaa farxad iyo sharaf weyn inoo ah maanta tallaabadii labaad, safar saddex tallaabo ah, tallaabadii labaad inaan qaadnay ee aan halkan ku sagootiyeyno markabkii sahank kii hore sahanka ahay. Horeaan halkan uga sagootinay sahankii wixii uu soo sheegay kamera dhalinteediina waa kana Jakribey markabka la yidhaahdo noo taagan halkaa oo u socda shaqadaas inuu qabto haddii Alla yidhaah. Lugta saddexaad waxaan u xafladayn doonnaa maalinta haddana Ilaahay idankiis aan jawaabta uu soo saaro iyo waxa uu soo saaro hadalkeeda aan halkan isaga mar kale isugu imaan doonno halkan ama halkii kale. 2013 ayay ahayday markii aan bilownay sheekada dalka betrool, sahanka betroolka ha la bilaabo, ha la xoojiyo. Dhibaato badan, culaysyo badan, caqabado badan oo naloo dhigay oo nalaga niyad jibinayey in aan sahankaa la sii wado ayaana soo maray. Corruption ay ka shaqeeyaan, wixii ay dhici rabaan, qandaraasyo aan sax ahayn ayay bixiyeen, dhulkiiyay bixiyeen, kuwa iska ilaaliya la yidhaahdo Soomaalideenna ka mid ahoo diiday ama aad iyo aad uga hor yimiday in maxaanku yidhahda sahankaa la sameeyo iyo ajnebi intaba, ayadoo markaa naloo tusaya maslaxadoo nala leeyahay wixiinaan idiin ilaalinayna. Waxayna waxaa maanta saaminaynaa haddiiba Ilaahay uu qadaro oo aan helno shidaalka aan maanta la qodayo, haddii Ilaahay uu qadaro oo aan helno, malyan sano ka badan oo meeshaas ku jiray shidaalkaas waa joognay annaguna. Marka malyan kale sana muu noogu sii jiraa, annaguna baahi iyo macluun maan korkiisa ugu dhimannaa. Meeqa qof oo Soomaali ah ayaa baahi u dhimatay, baahi laga maarmi karay, oon u dhimatay, haraad, gaajo u dhimatay, cunto loo heli karay, amni darro u dhimatay oo amni loo heli karay. Intaasoo dhan tabaryari dowladnimo ma shaqayn karto, mana socon karto, dowladna ummadi ma noqon karto haddii aanay ku filnayn ama awood dhaqaalo oo ay dowladnimada ku ilaaliso ku xoojiso haddii aanay helin. Soomaalidu horey uga maahmaahday, biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa. Ka abaal dhici mayno caalamka wakhtiyada aad iyo aad u adag noo soo gurmaday, wakhtiyada maxaan ku rahaa duruufaha adag aan ku jirnay noo yimiday, wakhtiyada amni darrada ugu adag aan qabnayna garab istaagay ee cadowga nala dhiciyey, ilaa iyo haddana na garab taagan, waan uga mahad celinaynaa. Laakiin xaqiiqada dhabta oo aan la inkiri karin waxay tahay ma jiro dal marka arrimaha muxuu ahay batroolka laga hadlay. Turkiya arrimaha amnigay naga saacidaa, kuwo kale dalal kalena waa naga saacidaan. Arrimaha maxaanku irahdaayey kaalmada bini aadamka ayay naga saacidaa, dalal kalena waa naga saacidaan. Laakiin cidina batrool sahankiis nooma samayn, noomana qodayso. Waa Turkiya waxaa intaasi sameeyey haddana u taagan ee samaynaya oo aan maanta halkaa isugu nimid. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan markii ugu horreysay oo halkaa yimid ee haddana halkan laga dhawaajiyey waxay ahayday waqti adduunyada oo Soomaaliya ka sii jeesanaysa imaatankiisii uu ku soo jeediyey. Maantana waa mar kale iyo waayahan dambe adduunyada oo shaki qabta in Soomaaliya la maalgeliyo Oo boqolaal milyan oo dollar lagu maalgeliyo oo technology kaleoo boqolaal milyan oo dollar joogaahi ay riski u qaataan, ayadoo laleeyahay amni ma aha, lama hubo, inshuransiga ma oggola, inta ma la yeeli karo, ayadoo laleeyahay u qaatay in ay yimaadaan oo waxaasoo dhan ay u qaataan. Ma aha boqolaalka milyan ee sahminta iyo qodista betroolka ku baxday maalgashiga Turkiga kuma eka. Waxaa maalgashiga qayb weyn ka ah riskiga ay qaateen ayaa lafsadiisa maalgashiga qayb ka ah. Maraakiibtan haddana ag taagan, markabka weyn Çağrı Bey iyo maraakiibta la socotaahi, waxa waaye boqolaal milyan maahana, waa billions waaye lacagtooda marka laysku daro. Intaasoo dhan safar 2 bilood qaatay oo ay u soo socdeen Soomaaliya si ay u yimaadaan, oo waddooyinkii la mari jiray aan la mari karin ay ka soo leexdeen, iyo maanta oo ay halkaa nala joogaan. Wasiirka waa bogaadinayaa waana u mahad celinayaa. Soomaaliya markii saddexaad uu yimaado waayo, laba maroo ka mid ah wuxuu u yimiday arrimahan shidaalka, arrimahan shidaalka ayuu u yimiday. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeedow, dadka waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, waa carruurtu habeenkii ay cabsataa, waayeelkuna maalintii u cabsadaa, soo ma ahayn? Dabeecadda waxaa ka mid ah dadaa colaadda dhiiran oo nabadda cabsanaya. Marka nabadaa loo sii socdaa la yidhaha, waa baqayaa colaaddii in lagu noqdo uu ka shaqaynayaa, xumaantii uu ka shaqaynayaa, maxaanku idhahdaa, dhibkii lasoo maray oon kulli waaye arag u ahayn uu ka shaqaynayaa. Wuxuu ka cabsanayaa nabadduu ka baqayaa. Waa haynaa, waa haynaa. Qofka nabadda ka baqaya, colaadda rabaahi, inuu madaafiicii xabada soo rida bas maaha. Hadalka, carabka, afka madaafiic iyo gantaalo waa ka dhib badan yahay. Waxaad ku hadasho oo aad ku hadaaqdo madaafiic lasoo tuuray ma marka qaarkood ayay ka dhib badan yihiin. Waad maqlaysaan dadka qaarkii ee Soomaalida ah ee aan keliya aan ku ugu cudurdaari karo ama aan dhihi karo garashadaa ka gaabatay waxa ay ku hadlayaan. Sidoo kale marka baahida iyo oonka uu jiro dadaa cabsada. Dhaanku markuu soo noqdo oo reerku biyaha u yimaadaanna dadaa cabsada, yaa kaasoo doono doono ama kuwa kaa dhaca yimaadaan, reer hebel amay ahaan biyaana si na amaahi ku dhahaan ama sidaas ayaa weligeedba taariikhda bini aadamka ay u soo jirtay. Dad wanaagga iyo iftiinka marka loo baxaya baqa, colaadda iyo dhibaatada iyo culaysyada marka lagu jirana waxoogaa dareemaya in maxaanku yidhahdaa uu yahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha qiimeeyaano waayaha, ha arkaano waxa hortooda ka muuqda, ma aha waxa loo sheegayo. Waxa hortooda ka muuqda indhahooda ay qabanayaan ha arkaan, dadaalada socda ha arkaan. Ma jiri waayihii lasoo dhaafo oo loo joogan u joognay ha barbar dhigeen, ilaan waxay barbar dhigaan ay haystaan. Soomaaliya, sida ra-iisul wasaaruhu hadda halkan uga sheegay, way dhaqaaqda, way socotaa. Soomaaliya colaaddii Soomaali dhexdeed aheeday ka baxday. Qola khawaarij la yidhaahdo oo caalamkao dhan dhib ku ah ayaa dhib ku ah, ayadiina waa ka sii baxaynaa. Maalinay dekeddan dhex taagtaagnaayeenaa jirtay oo ay konteynarada la furo fiirinayeen oo la yaqiinay hebelaa, maxaanku yidhahdaye, khawaarijta u jooga meesha, waryaa lacagta maxaa usoo shubi weysa adiga maxaa u qarisay, maxaanku idhahdaye, shanta konteynaroo kuu timiday? Adiga maxaa muxuu ahay badeecada aad uga been sheegtay dadka halkan dhexdeeda ku dhaha? Ilaahay mahaddi, maanta meel aad iyo aad u fog ayay jiraan. Dadka Soomaaliyeed dadaal ay la yimaadeen iyo xoog iyo xoolo ay la yimaadeen oo loogu kaalmeeyey ayaana keenay asbaabtaas. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeedu, waxaan rabaa inaan si cad idinkugu xaqiijiyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya Ay ka go'an tahay in khayraadka dalkan si hufan oo daahfuran loo maamulo. Labo, in heshiisyada la galay ay noqdaan kuwo ilaalinaya danaha qaranka. Ma tabaraan guurnaa, ma tallaabaan, ma taakaan guurnaa, mase tabaraan guurnaa? Soomaaliya maanta waa maalintii ay tabar guuraysay. Taaka ma hubnay, tabar aan guurno. Waa maalintay tabar guuraysay. Tabarteenna ka badan ayaan guuraynaa, yaan guurnay. Aad baa maalin dhaweyto naloogu dacaayadeeyey, dowladda loogu dacaayadeeyey, dowladdan walaalaheen Turkiya lagu dacaayadeeyey arrimahan shidaalka iyo qaybsiga, maxaanku irahdaye, manfacaadka ka imaanayo. Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego, dowladaha dunida saddexaad ka mid ah oo dalkeeda shidaal laga helay oo shidaalkeedii already uu soo baxay oo suuqyada tegey, 2013 markaan bilownay dardarta waayahan dambe aan gelinay, haddii aan gelin lahayn maanta shidaalkeenna suuquu ooli lahaa. Markabkii qodayaa hadda sii socda maanaan dhaheen, laakiin nasiib darro maanaan gelin dardar annagoo cabsanayno. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii joogoo baqay waa dhaceen, waa boodeen, qarkaanay ka dhaceen, xaggay la aadeen. War khayraadka Soomaaliya ka soo baxaya aan rabno billions iyo trillions inuu noqdo, walax qof dhici kara waa ka weyn yahay, suurtagal ma aha. Marka waddankaasi nin diblomaasi oo ka socdo ayaa ila kulmay, markaasaa wuxuu ku yidhi, "Niyahow, waxbaa idinka qaldan Soomaaliya haddaad tihiin." Maxaa naga qaldan? Annaga waddankeenna 10 sano ka horaa lasoo saaray shidaalkii, yaa la bilaabay, waa lasoo saaraa, suuquu yaallaa. Halaha waa la dhacay Soomaaliya oo halahaasay shidaalka ka helaysaa la leeyahay. Horta dee maydaan sheegina waxaasoo ma jiraan oo kaas ma jiro oo kaas ma jiro. Shidaalkani fawaa'idda laga helayo waa kala qayqaybsataay. Wuxuu yidhi, wax kasta oo Soomaaliya ay heshay nuskeedaan haysanaa udha annaga nuskeed, shidaalkeennana suuqaa lagu iibiyoha. Maslaxadda Soomaaliya ugu qoran heshiiska ay gashay nuskeedaan haysanaa annaga, heshiiskeenna uu qorayay, haddana aan helnaa shidaalkeenna waa la iibgeeyey. Niman yahow, niman oo caaboonaa tihiina, waxaad yeelaysaan dadka muxuu ahaye idin maalgelinaya ha iska elina. Qodobka saddexaad, in degaankeenna iyo baddeenna la ilaaliyo. Shidaalku waa seef laba afle, degaanku waa hadlay karaa, waa environment qaribi karaa, amni darrow keeni karaa, khilaafuu keeni karaa. Waxaas oo dhan dowladda Soomaaliya way ka gaashaamatay, wayna kasii gaashaaman doontaa haddii ala yidhaah. Khayraadkeennana mid dadkeenna isku diro ma noqonayo ee mid dadkeenna hormariyo oo dowladnimadeenna kor u qaado ayuu noqonayaa.